Fiirsanosiin kaamirada iyo moobilada naga dawwadatiin, naga leexda noo naga wareejiya. Daaqadahan ku dhahay ma furi karno, remember ina nagala duubto.
Catoosh Yare oo cabsi aad u weyn kasoo wajahday reerka gabadha uu guursaday. Reerka gabadha uu guursaday qaar ka mid a inta badan ku nool dal shisheeye ayaa waxaa kasoo yeeray in uu Catoosh Yare geynin gabadhooda.
Wareer TikTokow, arrinta Catoosheeraa la yaabay. Naag walba iyo nin walbaa soo hadlaayo, qaniisaan wax wisi karinaa soo hadlaayo. Sharmuutaan weligeed la aroosay 30 sano ka sugow.
Darisoodaana fiirsanosiin kaamirada iyo moobilada naga dawwadatiin, naga leexda noo naga wareejiya. Daaqadahan ku dhahay ma furi karno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like. Cid kastoo muuqaalka daawanayso waxaa ka codsanayna muuqaalka inuu like saaro si uu muuqaalka u baaho. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, weli waxaa nabadgelyo heli laha Catoosh iyo weliba xaaskiisa kadib markii daaqadaha looga soo daatay. Catoosh iyo xaaskiisa ayaa weer culus lagu qaaday gurigooda, daaqadihii ayaa looga soo daatay. Yacni dad wato moobeelo oo doonayo inay remember amba faar ay ka duubtaan ayaa daaqadihii ka duubanayo. Bal ka waran dad isqaba oo nin iyo xaaskiisa dadkii ceebahooda raadinayo oo daaqadihii taaganba? Tusaale, maanta gurigeena ku jira, ka waran qof bini-aadan hadduu mobiilkiisa ama kaamirtiisa inta soo qaato daaqada iisoo istaago, misna uu raadiyo in aniga ceebahayga iga duubto? Soo ceeb maha? Haddaba waxay leeyihiin waa seexa laanahay, gurigeena ku jiri laanahay, xilli ay todobadii ay ku jiraan, gurigeena ku jiri laanahay, dad baa daaqadaha noo soo istaagayo, remember naga raadinayaan, faaray naga raadinayan, naga duubaan. Walaahi waa yaab. Caydii social media miyaa dadkan ku yaraatay? Saa ogtiin, shalay waxaa soo gudbiyay muuqaal dad si toos lamaanahan u caynayo. Haatan waxaana kasti ah in daaqadihii looga soo daato. Bal ila daawada ayagoo dadkaasi cabasho ka ah.
Dariskaada aakhiro mulisweydiiyo darisaanahane darisoodaana fiirsanosiin kaamirada iyo moobilada naga dawwadatiin, naga leexda noo naga wareejiya. Catoosh ilbaag marka soo baxo, wallaahi oo soo baxa maaskiisa inuu xirto, fakatax inuu dhahle waa bis ama mooto soo istaagto siduu ku gala maayin waa horta albaabka inuu kasoo dhiibtaa la sugooyaa. Daaqadahan ku dhahay ma furi karno, remember ina nagala duubto.
Sidaa maqashaan, waxay leedahay daaqadaha xataa ma furi karno markaa leer u baahan oo kaleeto, guriga aad doonaya inaa leeriyo kaleeto, daaqada ma furi karno, xur ma nihin, dad baa taagan, remember rabaan, waxay TikTok soo dhigaan ay rabaan, ceebeyn raadinayaan.
Daaqadaha waa ka cabsanaa ya. Markii oo maaragtaa qolka aan iska fadhiisanaya, hataa ilaa amarkiis qolka banaan uu ku aadan yahay, meel wada ah, qolka fadhiga iyo qolka jiifkaba dariishadiisa banaanka ku aadan yahay, meel wada ah.
Catoosh Yare oo cabsi aad u weyn kasoo wajahday reerka gabadha uu guursaday. Reerka gabadha uu guursaday qaar ka mid a inta badan ku nool dal shisheeye ayaa waxaa kasoo yeeray in uu Catoosh Yare geynin gabadhooda, ayna ka falcelin doonaan barnaamijka dhacay.
Saa aragtiin muuqaalkan xataa Catoosh ma ogeen maxay laga duubayay muuqaalkan isaga ah, maxaa yeelay gurigiisa kusii socdaa. Dabcan sharciyan xataa qofka ma fiicino muuqaal uusan ogeen in aad ka duubto, sharciyan xataa walahi bila ma wanaagsana. Marka gabadhan remembada ay sheegayso waaye muuqaalkan Catoosh oo sii socdo ma oga, waa muuqaal si qarsoodi ah looga duubay. Sidoo kaleeto TikToka waxaa ka socoto cunsurnimo caadiya. Dad waxaa soo baxay dad si toosa u caynayo lamaanahan, siiba Catoosh, ayagoo le "Catoosho, gabadhan fur, gabadhan waa gabar jileec ah, kuuma qalanta." Sidoo kale Balbalaarka ayaa iyadana afka furatay. Balbalaarka maxay leedahay? Bal ila daawada ayada.
Wareer TikTokow, arrinta Catoosheeraa la yaabay. Naag walba iyo nin walbaa soo hadlaayo, qaniisaan wax wisi karinaa soo hadlaayo. Sharmuutaan weligeed la aroosay 30 sano ka sugow ilaa ay hadda taaganoo nin waasanaa soo hadlayso. War Catoosheera naagtuu aroosa waa Majeerteen, ragnimadiisa u keentay, iyadana naagnimadeed. Ma fahanteen? Ninkii ka naxsan ha ku naxo, ninkii ku faraxsanna ha ku farxo. Naga dhammaada, ka dhammaada cunugaas iyo gabadhaas, ka dhammaada. Todobada hataa way ku jir la'san yihiin, beray u raaxaystaanoo nin inaga iskugu noqdaanay kasla'san yihiin. 24 sac TikTokaa dhex taagan tihiin, maxaa ka qaban kartiin? Nin inaagoo mar hore is cunee, maxaa ka qaban kartiin? Maxaa ka qaban kartiin haddaa qaalisiin iyo haddaa boodiinbo? Reer magaala iska dhiga ininkaba, Jamaican iyo Afrikaan iyo Kenyaanba waa guursatiine. Wadamaha caalamka nigu aragne, Kenya u dhow nin Kenyana nii qabo. War naga dhamaada.
Balbalaarka dabcan waa hadla hadday dhahdo, inkastoo afkeeda aan lala jirin. Dabcan ujeediin Balbalaarka ayadana waxay leedahay Ka dhamaada dadka lamaanaha ah, ha idinka noolaadaan. Dabcan in maanta daaqadihii loo istaago oo la dhaho remember raadsanaynaa, wallahi waa foolxumo. Caydii la caynayay waa lasoo dhaafay, waxaa la maraa heer oo daaqada inta loo istaago remember laga raadsado. Waa foolxumo waxaasoo kaleeto, waana doqonnimo in qof bilaadan ah gurigiisa aad ku weerarto. Marka dadkan ani waa fahmi lahaa dhibaatada, dhibka, xaasidnimada qofka bilaadanka ah waxay ugu sameynayaan. I don't know wallahi, iyo wax laga siiyo. Ma dad miyaa jira oo waxa mushaar ku dhiibo? Dad miyaa jira dadka dhibaateyntooda lacag ku dhiibo? Wallahi waa fahmi lahaa. Marka bal adiga arrintan maxay kula tahay? Sidee laga hortegi karaa ama loo joojin karaa arrintan cunsurnimada iyo weerarka lagu hayo Catoosh iyo xaaskiisa? Bal qof walbo ra'yigiisa commentiga.
Dariskaada aakhiro ma lisweydiiyo. Darisaanahane darisoo daana fiirsanoo siin kaamirada iyo moobilada naga dawwadatiin, naga leexdano, naga wareejiya. Catoosh ilbaag maka soo baxo wallahi, oo soo baxa maaskiisa inuu xirto, fakatax inuu dhahle waa bis. Ama mooto soo istaagto siduu ku gala maayin waa hortata albaabka inuu kasoo dhiibtaa la sugooyaa. Daaqadahan ku dhahay ma furi karno, remember ina nagala duubto. Daaqadaha waa ka cabsanaa ya. Markii oo maaragtaa qolka aan iska fadhiisanaya, hataa ilaa amarkiis qolka banaan uu ku aadan yahay, meel wada ah, qolka fadhiga iyo qolka jiifkaba dariishadiisa banaanka ku aadan yahay, meel wada ah.
Catoosh Yare oo cabsi aad u weyn kasoo wajahday reerka gabadha uu guursaday. Reerka gabadha uu guursaday qaar ka mid a inta badan ku nool dal shisheeye ayaa waxaa kasoo yeeray in uu Catoosh Yare geynin gabadhooda, ayna ka falcelin doonaan barnaamijka dhacay. Midda kale, shaki aad u weyn ayaa jira oo ah in gabadha Xasan Toob uu barnaamijkan ka dambeeyo, guurka xitaa uunan ahayn mid sax ah, waalidka halkaas joogana aan ahayn waalid sax ah oo gabadh dhalay. Shakigaas ayaa imaaday markii Xasan Toob uu kaamirada la dul tegay qof markaas uu ku sheegay inuu ahaa gabadha aabaheeda, uuna weydiiyey qadada meesha laga cunayo siday tahay iyo macaanka qadada iyo waxyaaba noocaas oo kale, ayaa dadka inta badan shaki geliyey. Catoosh Yare in asaga lagu soo wajahan yahay wuxuu ka ogaaday waxaa live isla galay Fartuun Balbalaarka iyo wiil kale aan rabin in qabiilkiisa aan halka aan ka sheego. Livekaas kolley inta aragtay way aragtay, uuna sheegay in Catoosh Yare haddii gabadha qabiilkaas ay tahay uunan geynin, weerar culusna uu kala kulmi doono familka gabadhaas ay kasoo jeedo. Marka daawade, sidee kula tahay arooskaas? Meel ka mida aad ka shakisay nala wadaag.
Dariskaada aakhiro ma lisweydiiyo. Darisaanahane darisoo daana fiirsanoo siin kaamirada iyo moobilada naga dawwadatiin, naga leexdano, naga wareejiya. Catoosh ilbaag maka soo baxo wallahi, oo soo baxa maaskiisa inuu xirto, fakatax inuu dhahle waa bis. Ama mooto soo istaagto siduu ku gala maayin waa hortata albaabka inuu kasoo dhiibtaa la sugooyaa. Daaqadahan ku dhahay ma furi karno, remember ina nagala duubto. Daaqadaha waa ka cabsanaa ya. Markii oo maaragtaa qolka aan iska fadhiisanaya, hataa ilaa amarkiis qolka banaan uu ku aadan yahay, meel wada ah, qolka fadhiga iyo qolka jiifkaba dariishadiisa banaanka ku aadan yahay, meel wada ah.
War reer TikTokow, arrinta Catoosheeraa la yaabay. Naag walba iyo nin walbaa soo hadlaayo, qaniisaan wax wisi karinaa soo hadlaayo. Sharmuutaan weligeed la aroosay 30 sano ka sugow ilaa ay hadda taaganoo nin waasanaa soo hadlayso. War Catoosheera naagtuu aroosa waa Majeerteen, ragnimadiisa u keentay, iyadana naagnimadeed. Ma fahanteen? Ninkii ka naxsan ha ku naxo, ninkii ku faraxsanna ha ku farxo. Naga dhammaada, ka dhammaada cunugaas iyo gabadhaas, ka dhammaada. Todobada hataa way ku jir la'san yihiin, beray u raaxaystaanoo nin inaag ay iskugu noqdaan ay kasla'san yihiin. 24 sac TikTokaa dhex taagan tihiin, maxaa ka qaban kartiin? Nin inaagoo mar hore is cunee, maxaa ka qaban kartiin? Maxaa ka qaban kartiin haddaa qaalisiin iyo haddaa boodiinbo? Reer magaala iska dhiga ininkaba Jamaican iyo Afrikaan iyo Kenyaanba waa guursatiine. Wadamaha caalamka nigu aragne, Kenya u dhow nin Kenyana nii qabo. War naga dhamaada.